Shaqadii buu doonayay inagu dul qabsaday baa anaa garanaya iska daa haddaan fajuu loo waayo oon rahu soo waayay waa arki doonaa.
Maya Shaakir. War Shaakirow. Waree Shaakir.
Yaa gudoomiye.
Mobilkayga may arkayaa. Shaakiro, mobilkii may walaal?
Gudoomiye, man arag telefoonkaaga.
Dee maan arag, waxa meherada soo mas-uul kama tid adigo ilaalin maysa soo gelisay.
Hay, halkan ku jiro telefoonkayga.
Dee walaal, maxaad u gashay? Waxa waa halka dambaan kale. Meed shaqaysanaya?
Ma raadinaa gudoomiye, kale meherada kama.
Maya, mobilku walaal ma dhacaysa, ciddii qaaday waa inaad helaa walaal. Hal la hela ciddii mobilka.
Waan baaraynaa gudoomiye.
War Cabdishakuurow.
Haa mudan.
Meherada mar hore ma timida?
Weli maan.
Mobilkaygii ma aragtay maanta innaba?
May. Maxaa dhacay moolkaagii sokii sodii haystay?
War haa, qof ninkaasaan meherada kaga tegay, masushaan galay, mobilkaygiiba waan lahay, meel alle iyo meel ka baxay.
Waxaad kala tagtay?
Haa.
Shaakir.
Haa.
Moolkiina waad laaday?
Nacam.
Isaga weydii, ma weydiisay isaga?
Haa, maan arag buu kuleeyay isagu.
Ma arag isaga noqonaysaa dee meherada meel isaga laga tegin mas-uul muuna ka ahayn.
War qofkaas waa khayru mas-uul weeyaan, khayru mas-uul weeyaan.
May horaan kugu sheegay mudan oon ku horey ya ninkan wuu nagu cusub yahay meherada horta intuu nala qabsanayo balukaagi, laakiin wuu ku degdegtay go-aanka.
Nacam.
Bihiisiina maanta waad haysaa.
Nacam, waan ku degdeg, waan ku degdegay.
Imika moolkaagii uu raha soo uu kaxayey soo maa?
War Shaakir oo qaada. Kaala walaal. Mobilku halkan uu ku lumo walaal, halkaas miyuu iskii isagaa isqaadanaya?
Maya gudoomiye, halkaasaan ka eegay inuu yaalo.
Baalku ma dabkuu ku jiray?
Haa, dabku ku jira mobilka.
Dee meheradana aadun baa lagaga tegey.
Nacam.
Meheradana aadun baa ka mas-uul ahaa Shaakir.
Ashkur, halkan dambe ku jira anigu telefoonkan
Xagga dambe miyaad ka shaqaysaa?
Dee xagga dambe meheradu maan halkan laga shaqeynay, shaqadeedu mayna halkan ahayn. Maxaa lagu diray? Mana meherada haysa ahayn. Wixii la waayo adun baa dee lagugu leeyay meheradii, adun baana ka mas-uula meheradii adun baa.
Waaye imikana waa raadin.
Moobilkan imika adigunbu ku saaraya Shaakiro.
Aniga isagana raadsanaya walaal, adigana anaa kula soo hadli doono, fasax baa tahay.
Waar Shaakir, waar yaa Shaakir.
Saaxib.
Waa balkac, waa meesha maxaa shaqadaadii meeday?
War Jaamac.
Shaqadaadii meeday?
Ya. Shaqadii waa laga soo eriyey.
Oo maxaa kugu dhacay?
No, ma garanay, shaqadii waa laga soo eriyey.
Goorma lagu soo eriyey?
Shalay.
Ma halka baa seexatay waxalayna?
Xalay xagana seexday.
Maxaad ila soo hadli wey?
Saaxib, telefoon ma haysto dee.
Ma shalay lagu soo eriyey?
Haa, shalay baa la soo eriyey, waxaa jaamacad meelahan ka helaysaa, xaggan iska hurdo.
Inaad ila soo hadashee meelaha iga soo garaacday ila lambarkaygana waad haysay.
Haa wallaahi.
Yaa.
War iminka soo ma fiicni.
Wallaahi waa iska fiicanay saaxib. Ninkii Shaakir maxaa ku dhacay?
War xalay xaggan iska hurdo.
Halka bartan ba seexatay xalay?
Xalay xaggan iska seexday.
Ah, sax.
Ma fahamtay?
Aniguna mar goor dambe ka tegay xalay meesha. Iminkana Xaggan ba kama soo wareeginba.
Goor dambe. Haa.
Saakoo dhan xalay ilaa iminka baan siri birta soo qaado, dabeetana halkan baan iskaga soo wareego dabeetana.
Moofada iga waran, moofada iga waran.
Moofadii waa aad iyo aad bay shaqaynaysaa, sidaad aad kaga tagto unbay shaqaynaysaa, sidii unbay shaqaynaysaa imika.
Maasha Allah.
Yaa.
War waa maasha Allah hadaa.
Haa. Inaad ila soo hadashay laakiin xaaladda markii shalayta markii shaqa tiri shaqada laga soo eriyay markii soo garaacday.
Har walaal, xilli dambe ahaydoo.
Haa.
Waxaa isla kulley moofada mid keliya iska daayo.
Warni Dee waa sax.
Aniga imikaba ku yimid.
Weli maad quraacan soo maaha?
Haa.
Iminkana roodhiyo baalkii baan ku soo qaadaya isu.
Har waad mahadsantahay walaal.
Yaa.
Waad mahadsantahay soo.
Hay.
Alla tan adduunyaniyo.
Namaariyaay, kaale bal hooy, kaale. Waxaan malaynaya ninkii inuu xalay tolo dhaxay, waa ta loo yaabaaye. Naa bal ninkii stoorka ka soo eg, waxaan malaya inuu xalay dhaxay. Sheeku keenay waa dhahiyo dhixitaan naa intuu iigu soo galan saasuu ku maqnaanaya. Ilaahu laaga ma jooga soo ma aha, waan dareem dib iigu soo galan saasuu ku maqnaanaya. Naa wardaay.
Naayinkiina muhimi xalay.
War ma hayo hooyo.
Biilka xalay muu saaray gijadan ku dhisaa?
May.
Saasuu ku maqnaanayaa. Adiguna mid makuu sheegaa?
Hee.
Adiguna waad ka daba tegeysaa. Idima arag kara adigii isaga toon gurigoodii dhaafaysaa. Calalkaaga naaya maariyay. Calalkaaga yaala bac ugu soo ridaa ay dhaaftay iyaduna.
Iyadaa ku soo ridatay, maxaa aniga aan ugu ridaya?
Maxay inanteeda ugu diri ma waalanay? Naa adigu ku soo rido bac afartaadii calal. Ma garatay? Guriga iga bax. Adigana ku korin maayo, bilaabil kuu kormayna kini magaalada geli maayo. Ka daba tag ninkiina halku jooga waad garanaysaa. Ma garanay, ma garanay bay ku leedahay. Aan soconaya. Ana dhaaf, ana dhaaf, ana dhaaf. Buuqii qayladiina baan ka raysan doonaayo. Heblaay gijada ka soo shaqeey, heblaay bilaa milix la karsayo, heblow biilkeen. Naa inantayda inankaygana jaariyad baan qabanaya, anna waan leyrsan oo nafisiyo buuqii bilaa qaylaa baan ku leyrsan. Markaan asada iska dhigana waan xinaysan be. Ana dhaaf.
Walaal, maxaa kugu dhacay wardaa?
Walaal, gurigii baan ka imiday.
Maxaa markaa xilligan hore kuwada ku keenay?
Walaal, waxay keenay hooyo ayaa igu tiri guriga ka bax. Waxaanay ogaadeen inaad maqnayd oonad xalay toolo dhaxday.
Guriga ka bax baa la gulmiyaa?
Haa walaal.
Oo maxaa dhacay?
Walaal, ma garanayo inay intaasumaan u sababeeyay. Anugu waxay igu tiri guriga ka bax. Deetana intay kusoo eegeen inaad meeshaadii aad seexanaysay lagaa soo waayay ayaa laygu yidhi adiguna raac walaalkaa. Deetana maryahaygana waan soo qaatay walaal. Salaad horena waa eedo xagga anigoo soo socdan bay niman mooday inaan alaab sito. Shandadiina way iga reebteen. Anna waan uga soo cararay, waan ka imiday walaal.
Walaal, dadkan Ilaahay miyaana ka baqanayn? Miyaanay walaalaheen iyo hooyadan hayn?
Haa walaal, ma garanayo laakiin wax laynaga jarayo.
Talo maxaa san laynagu gelayaa walaal?
Walahi ma garanayo. Laakiin way hagaagaysaa insha Allah.
Insha Allah walaal, way hagaagaysaa.
Haa walaal.
Nolol tan ka fiicanna waan rajeynaya. Maad quraacatay walaal?
Maya walaal, waxba ma cunin.
Hoo walaal sharaabka.
Iga daa walaal, ilaa xalay maan cashin, caloosha igaga dhacaya. Sidan adiga aga fikri ilaa xalay walaal maqnaashahaagii.
Oo walaal.
Walaal, khayr bay noqonaysaa insha Allah bal.
Waryaa Shaakir.
Walaal.
Oo lambar baa ku soo wacayay, dhowr jeer buu soo garaacay.
Waayna.
Waa hadal.
Halo. Haa walaaladna. Walaal, eedaa ma baxay oo salaadii hadalka kor ugu yara qaado hee. May walaal, waxaan joogaa moofadii maanta. Walaal, shaqadii waa layga soo riyey. Ma garanayso sababta, laakiin waa layga soo riyey. Haa walaal, moofadaan joogaa.
Maxay tahay Shaakir sababta shaqadii lagaaga soo yareeyay?
Walaalo, ilaa imika ma garanayso sabab walaal sabab layga soo eriyey. Balse anigu xalay tole xaggan ayaan seexday, laakiin taygaga daran waxay tahay walaashay oo iyadana guriga laga soo eriyey, mana garanayo meelaan geeyo.
Walaashaya, walaasha maxaa ku dhacay? Maxaase halkan keenay iyada? Maanay xaafadda joogin?
Adna, waxaa la joogaa waqtigii salaada. Aniga dhibaatooyin fara badan baa haysta, kaagamana sheekeyn karo, laakiin hal mid iga caawi oo walaashay aniga iga sii kaxee.
Waan kaa caawinayaa, anigaana kaxaynaya walaasha.
Haye.
Isla hadda.
Waayo, waad xaggaad joogtaa.
Wardaay.
Walaalo.
Walaalo, ka sheekay xaaladaada, jawigaaga, soo guriga habi kuma tihid?
Haa walaal, waxba igama dhinna.
Bas haddaba anigu intaasaan ku faraxsanay. Walaal, waxaan ku doonaya inaan kuu sheego howlahaaga jaamacadda iyo wixii baan kusoo dhameeyey walaalo.
Sax.
Adigii dee iskuulka foorkii ka baxay.
Haa walaal.
Marka imtixaanaad yar iyo waxbay kaa yar qaadayaan, intaana anigaa kuusoo dhameynaya. Imtixaanka yar markaad gasho bis jaamacadaada warkasaad ka bilaabanaysaa.
Waa mahadsan tahay.
May walaal, aniga walaasha baan ahay, mahad celinay. Meenad welibaad mahadsantay iga dhameynay wardaay.
Waay waay.
Haddana walaal suuqan yar baxaya iyo waxaan ku uri gurigaa iska sii habiya hawde.
Haye walaalo.
Oo iska sii joog.
Haye waay, uma sugaya.
Haye walaalo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.